Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Fain qaala man tasadaqa ina lana fuqaraa calaa gayri hada almaa wahum kamaa wasaftu yakhtalituuna fi nnujcati qusima bayna algaa'ibi walxaadiri. Fain qaala hadduu yihaha man tasadaqa, ay man akhada sadaqata, saasaan kusoo dhoweyneynaa. Cibaaradan sidaasay xataa umi ugu taallaa, man tasadaqa. Marka sadaqada ninka qaatay a wuxuu yidhi ina lanaa fuqaraa calaa gayri hada almaa, dad baa jira fuqaraa oo aan ceelkaa nala cabin laakiin mantiqada nala joogo. Wahum kamaa wasaftu yakhtalituuna fi nujca, meelaha daaqa iyo racyiga markii la aadana way isku darsamayaan. Qusima bayna alghaa'ibi waalxaadiri, kuwa hadda joogo oo hadda ceelkan ka cabayo iyo kuwa maqanbo waa la wada siiyaa, liannahu meel bay wada degan yihiin. Dadkan hadda maanta joogo kuwii kale u hadleen waxay dadna lamid ahaa jiro hadda aan ceelkan nala joogin, yani laysuu macanaa fi hada almaa hada alwaqti, laakinahu way nala daaqaano, dirisna ay leeyihiin. Walow kaanuu biطarfi min baadiyatihim haba ahaadaano, walow kaanuu biطarfi geesba ha ahaadaano, min baadiyatihim wa kaanuu alzama lahu, yani kuwa meeshaa laazimo, alzama lahu ay liطaraf, laakiin mantiqadii bay dhinac ka joogaan. Qusima baynahum wa kaanuu kadaari lahum, dad meel isla degan ay lamid yihiin, maadaama ay mandiqadii oo dhan ay wada xiriir leeyihiin, ay xoolahooda hadday soofaan isku darsamayaan, dhib ma laha. Wa hada idaa kaanuu macan ahla nujcatin, haddii ay yihiin kuwa isla daaqayo. Laa daara lahum, dadka oo yatatabacuuna alracya walmatar, daar ma laha, yuqiruuna biha aw yaqaruuna biha, labada waa umiga yuqiruuna, macnaha yaqiruuna bihaa ay ku nagaad yihiin, daar ay ka guuraynin ma laha, tuulama degano, laakiin waa dad socsocda. Fa imaa in kaanat lahum daarun, haddii ay daar leeyihiin oy tuulo degan yihiin, yakuunuuna laha alzam, ay laazimayaan, fa inii uqasimuhaa aw aqsimuhaa cala aljiwaari bidaari. Hadday daar jirta ama tuulo meel ka dhigan, marka waxaan samaynaa buu ri, horta daartaan u qeybina, kadib daartaas dadka ku wareegsan oo baadiyaheeda degan yaan haddana ku foofaya, aan sadaqadii ku bixinaya. Wa qaala fi ljadiidi ida stawaa fi lqurbi ahlu nasabihim wacidan qasamtu calaa ahli nasabihim duna alcidaa. Madhab ashaafici aljadiid aladi aqarahu fi Masr wuxuu yiri ida stawaa fi lqurbi, hadday sinaadaan ahlu nasabihim wacidan, dadka ajaanibta ka ah iyo ninka sadaqada la bixinaya. Hadda mar hore waxaan soo niri, waa actadir, markii aan lihi qasamahum cala nasab, aniga nasab الnabiy sal allah alيه wasalam sidaasaan u haystay ictimaada calaa ma taqadama fi bidaayati kitaab qasmi sadaqaat, laakiin shuruuxdii markaan ku laabtay qasamahaa calaa nasab almutasadiqi, ninka zakada la baxayo. Hadday laba qolo kusoo kulmaan, dadna jiiraanay leeyihiin, dadna qaraabay leeyihiin, marka waa loo fiirinaya, ma jiiraana lagu qeybina mase nasabka ninka mutasadiqa ah. Hadday wax kasta ku sinaadaan nasabkaa la hormarina, hadduu nasabka daar ahaan u fogaado jiiraanka dhawaadana jiiraankaa la hormarina. Marka nasabkaas dib ha loogu laabto. Baaraka allahu fiikum. Marka hadda waxaa u sinmay dadkii oo ninka mutasadiqa, dadka mutasadiqiinta xoolaha iska bixinay iyo dadka asiga ajaanibta ka ah yaa min xaythu daar u sinmay. Marka qasamtu calaa ahli nasabihim.
Ninka xoolaha la baxaya dadka qaraabadiisa lagu bixinaa, duuna alcidaa, dadka ajaanibta ka ah waxaan ahayn. Wain kaana alcidaa aqraba bihim daaran wa kaana ahlu nasabihim minhum calaa safarin tuqsaru fiihi asalaat, qasamtu cala alcidaa ida kaana duuna maa tuqsaru fiihi salaa. Tafaasiil oo mumila wuxuu iri: wain kaana alcidaa, dadka ajaanibta ka ah, aqraba bihim daaran, ninka wax la baxaya hadday guri ahaan ugu dhow yihiin, wa kaana ahlu nasabihim, ninka sadaqada la baxaya, kuwa la baxaya ahalkoodane, calaa safarin aw calaa masaafatin tuqsaru fiihi salaa. Ninka sadaqada la baxayo oo waajibka ah dadkiisa waxay u jiraan masaafo salaada lagu gaabi kara, calaa madhabi Shaafici 80 kilomitr waay. Hadday saas dhacdo oo dadkii ajaanibta ay ka dhow yihiin daaran, qasamtu cala alcidaa idaa kaana duuna maa tuqsaru fiihi salaa. Hadday iyaga ka dhow yihiin, ninkan oo meesha wax bixinaya diris la noqonaya, liannahum awlaa bismi xadratihim, yani bismi xadratihim, yani meeshay ninkan la degan yihiin daraaddeed ay uga owleysnaadeen. Wain kaana ahlu nasabihim duuna maa tuqsaru fiihi salaatu wاlcidaa aqrabu minhum, qasamtu calaa ahli nasabihim liannahum bilbaadiyati gayru khaarijiina min ismi aljiwaar. Wuxuu iri: wain kaana ahlu nasabihim, dadka sadaqada zakada la baxaya ahalkoodu hadday u jiraan duuna maa tuqsaru fiihi salaa, meel aan salaada laga gaabi karin ama salaada meesha laga gaabinaya meel ka dhow, walcidaa aqrabu minhum, kuwaana waa ka sii dhow yihiin. Kulligood masaafo waxay u jiraan salaada aan lagu gaabi karin, laakiin dadkii kale oo qaraabada aan u ahayna kuwan ka soo sokeeyo. Marka qasamtu calaa ahli nasabihim, dadka wax la baxaya nasabkooda ayaan xoolaha u qeybinaa, liannahum bilbaadiyati markii loo fiiriyo gayru khaarijiina min ismi ljiwaaray isla wadan yihiin labadooda. Dadki haddayba masaafo salaada aan lagu gaabinaynin ayba jiraan, jiwaar bay wada noqonayaan. Marka jiwaar hadday wada noqdaan isku xugum waa, hadday isku xugum noqdaan awlowiyada nasabkaa la fiirinaa buu leeyahy. Wakadalika hum fi lmutcati xaadiru lmasjid alxaraam, ninkii u jiro, dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam. Ninka markuu mutco sameeyo, haddii xaramka u jiro masaafo aan salaada lagu gaabi karin, mutcadii damkeedii lagama rabo. Ninka aafaaqiga ah oo masaafa tuqsaru fiiha salaad, hadduu sanadkaas cumre iyo xaji la yimaado, cumrada hormariyo, dami tamatuca laga rabaa, ilaa ida kaana min ahli lmasjidi alxaraam. Ahlulmasjid alxaraam, ninkii magaalada degan iyo ninkii masaafad oo aan salaada lagu gaabi karin u jiro, yaan laga rabin damu tamatuc laga rabin, liannahum xaadir lmasjid alxaraam ay ka mid yihiin. Waidaa waliya arajulu ikhraaja zakaati maalihi qasamaha calaa qaraabatihi wa jiiraanihi macan. Zakada laba qeyb waay. Waxaa la yidhaahdaa hadday maal Daahir tahay, sida xoolihii, sida beerihii, sida macaadintii hadday tahay, imaamka in loo dhiibaa yaa wanaagsan. Bal qaala bacduhum yatacayan, xoolaha muuqdo yajibu dafcu zakaatiha ila alimaam. Imaamka si u qeybinana waa noo imaan doonta. Alamwaal albaatina alaslu fiiha ninka xoolaha iskale inuu iska bixiyo, lacagaha oo bangiga u yaalo iyo wixii la mid ah, waxaa weeyaan zakadiisa ninka laga rabaa. Saas bay ahayd baa li nabiga waqtigiisa. Marka ninkii haddii uu xoolihii iska bixiyo zakadoodii, marka laba shay buu ku bixi karaa oo yacni imaamkii maba soo doonaninba. Marka lagu dhihi maayo xoolaha hadday Daahir yihiin, hadday baatin yihiin, imaamka hadduu ku imaan waayo ama dadkii ka socday oo zakada u xil saarnay ay ku imaan waayaan, zakadii ma bixinaysid ma ah. Yatacayanu cala almaaliki in lam yaأti alimaamu aw man yanuubu canhu yajibu calayhi dafcu zakaat. Taasaa laga hadlaya.
Marka haddii zakada asiga uu bixinayo, qasamaha calaa qaraabatihi wa jiiraanihi macan, labadaas awlawiya. Jiiraankana waa la fiirinaa, waxaa loo kaloo la fiirinayaa nasabki. Fain daaqat, hadday sadaqadii ka yaraato oo fa aathara qaraabatahu, qaraabadiisa uu ku gaar yeelo, fa xasanun buuri. Labadii way u qeybsami wayse, jiiraankii iyo qaraabadii. Hadduu qaraabada ka doorto waa banaantay, liannaha silatun wa zakaat. Wa axabu ilaya an laa yuwaliyahaa gayrahu. Wa axabu ilaya, waxaa loogu jeceyl badan yahay, an laa yuwalihaa gayrahu, niman asiga ahayn inuu yidhaahdo xoolahayga sadaqada igu waajibta qaadi, masaakiinta u qeybi, hadhihin uu kuleeyahy. Aniga waxaan ka jeclahay qofka xoolaha leh ee zakada ku waajibtay an yubaashira nafsahu bidafci zakaat, saasuu ku leeyahay. Liannahu almuxaasabu bihaa, midka hadhowta Ilaahay kula xisaabtami doono waay, waalmas-uulu canhaa. Ninkaas marka waxaadi inaad adiga la baxdid waa fiican tahay. Wa annahu calaa yaqiini min nafsihi, markaad adiga bixisidna waad hubtaa inay zakadii kaa baxday. Wa fii shakin min ficli gayrihi, ninkaad xoola u dhiibta oo tiri zakadaydii waaye qaybi, yaqiin uma haysid inuu asiga iska qaatay, inuu dadkii loogu talagalay u qeybiyey, waa ka duwan tahay. Marka sidaas shakigaas uga baxdid, wuxuu ku leeyahay xoolihii naftaada qeybi, wax fiican waay. Ayb, waaqalu man yucطىa min ahli alsahmi ثalaaثaة, li'ana Allaha dakara kula sinfin jamaacata, fain acطىa ithnayni wahuwa yajidu thaalitha damina thulutha sahmihim aw sahmin. Wa aqalu man yucطى, ninka la siinayo inta ugu yar oo min ahli sahmi halaaatun waay. Ahlu sinfi kasta, mathalan ghaarimiinta waa in ugu yaraan saddex ahaadaan, caamiliinta saddex inay ahaadaan, fuqarada saddex ay ahaadaan. Maxaa yeelay liana Allaha dakara kula sinfin jamaacatan. Marka jamaaca wax ka yar lama sii kara. Ilahay inama sadaqaatu lilfuqaraa'i buu yiri. Haddaad faqiir keli wada siisid, aayaddii ma aadan fulinin, lianna alaayata waxay ku tusinaysaa jamac in fuqaro badan la gaarsiiyo. Inaad mid keligiis ku gaabsatid ma banaana. Madhab Shaafici laba shayba waa waajib: in asnaaftii oo dhan la gaarsiiyo sideed iyo kow, in sinfi kastana ugu yaraan saddex laga siiyo. Madaahibta kale waxaas ma qabaan. In asnaaftii sideedda laga simo shardi maaha, kulligood waa mustaxiqiin. Haddii qaar ka mid ee la siiyo, in laga bixinin unbaa muhiim ah bay leeyihiin. Midda kale ee halaathada shardi ma ah, liannahu waxa weeyaan ayaga in la sheegay ahayd mooye, haddii wax faqiir keligiis ku filan inuu yahay in yiraa saddexa loo qeybiyo waa macno tiraysaa. Marka fa in acطaa ithnayni, ninkii oo xoolaha bixinay laba hadduu siiyo, wahwa yajidu thaalitha, laba faqiiruu siiyo asagoo faqiir saddexaadna uu joogo, damina thulutha sahmin. Marka waxaa laleeyahay sahmi ninkian uu lahaan lahay waa soo celinaysaa, liannahu waxa weeyaan saddex ugu yaraan inuu qeybisay ahayd. Madhab Shaafici waa saas. Fain akhrajahu ilaa gayri baladihi lam yabin ana calayhi caadata liannahu acطaa ahlahu biاlismi wain taraka aljiwaara. Hada axad alaqwaal waay. Wuxuu iri fain akhrajahu, hadduu bixiyo maalkii ilaa gayri baladihi, maalkii zakawi ahay, lam yabin iima cadda ana calayhi caada, ma dhahi karo zakadii ma bixinina soo celi, waad naqlisay, liannahu acطaa ahlahu, zakada ahalkeeduu sii, bilismi buu ku sii, ama faqrinimo ama masaakinnimo. Wain taraka aljiwaara, dadkii sokoyaba ha ka tagay oo diriska ahay, laakiin zakadii dadkii lahay waa si laga fiican yahay buu sameeyo, dadan xoolaha kulahayn maya, dad oo laga owleysnay oo laga sokay unbaad aad u gaarsiisay. Kitaabu zakaad waxaan ku soo marnay inuusan naqli karin, bal qabla safaxaad waxaana soo maray in In la waayo markii asnaaftii loo qeybiyey oo asnaafu zakaadii la hayay, idaa fadula maal nuqila ilaa aqrabi baladin. Laakiin tan hadda waxaa laga hadlayaa tilqaa'iyan, ayadoonba la siinin dadkii ahlu beledka ahay. Ninkan qaryada deganay zakadii ku waajibtay, dadka la deganoo fuqaradaa xaq u lahay, dadkii intuu ka wareejiyey buu dad kale oo magaalo kala degan siiyey. Wuxuu leeyahay wax aan habbooneen uu sameeyey, laakiin dhihi maayo zakadaadii ma ansixin, ma dhahay meeshaan saasuu ku leeyahay. Fii baabi zakaadna waxaa nagu soo martay ana calayhi alcaada. Laba qowl baa la yidhi, ayuhumaa adhar waa la isku khilaafay, laakiin sida macruufka oo wacalayhi nusuus inuu ninkii oo zakadii uusan naqli karin oo aqala taqdiir aathim noqonayo, liannahu khaalafa madluula qowli الnabiy sal lla tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ayib, wain acطىa qaraabatahu min asuhmaani miman laa talzamhu nafaqatuhu kaana axaqa biha min albaciidi minhu. Wuxuu iri wain acطaa hadduu siiyo qaraabatahu, ninkan dadka qaraabada la-a, min asuhmaani aqsaamtii zakada, sahmigii zakada hadduu wax ka siiyo qaraabadiisoo miman laa talzamhu nafaqatuhu, nafaqadiisa ayna ku laasimaynin, kaana ninkaas qariibka yaa axaqa bihaa zakadaas ku xaq leh min albaciidi minhu, ninka ka fog. Laba ninaa isla degan meeshaan, aday zaka kugu waajibtay, ninna waa raximkaada, nafaqa kuguma waajibin. Mathalan habaryartaadii ilmiha isii dhashay, adeerka ilmihiisa nafaqadooda ay kugu laasimin aa joogo. Dad kaleoo fuqaraa ah oo aan qaraabo kula ahaynna way joogaan, xaajadoodana way siman tahay. Marka ninkan qaraabanimaa loo hormarinaa, ninka nasab ahaan kaa fog waa laga tegaa, ninkaana la aadinaa sila wa zakaat. Wadalika anahu yaclamu, wadalika anahu ana aldaafica lizakaat yaclamu min qaraabatihi, wuxuu ka og yahay akhara mima yaclamu min gayrihim. Qaraabadaada hoos ahaanaad ula socotaa oo waxaa kuu cadaanaya inay yihiin mustaxiqi zakaat, inay yihiin waad u og tahay, yaqiinan aad ku og tahay, macnaha saas waxa u dhow. Wakadalika khaasatuhuna waa la mid, dadka oo asiga si gaar ah oo xiriir ula leeyahay. Io waman laa talzamhu nafaqatuhu min qaraabatihi man cadaa waladihi wa waalidihi. Ayib, waman laa talzamhu nafaqatuhu, dadkiisa khaasada ah, qaraabada sii dhowaay. Waman laa talzamhu nafaqatuhu min qaraabatihi maa cadaa waladihi wa waalidihi, alusuul walfuruuc waay. Yacni zakadii hadda haddii mathalan walaasha ilma ay dhashay oo kale, oo mathalan yaryar oo waxay cunaan aan haysanin, dadna adiga wax kaa sokeeya ayna jirin, nafaqadooda waa kugu laasimaysa, adigana maysuur baa tahay. Marka dadkaa zakada ma siinaysid, liannu zakada waxaa loo siinaynin nafaqadii kugu laasimtaad iska fududaynaysaa. Waxaan waalidkaa iyo waladkaa loo siinayn nafaqay kugu leeyihiin. Inaad zakadii siisaa macnaheedu waxa waaye adigaa macnaha ka faa'iidaysanay zakadaadii, oo dadkii shalay nafaqadooda kugu laazimaya xoola haddaad siisid nafaqadooda kuguma laazimaysa. Marka waxa waye waa isdabarayaan, waa ka faa'iidaysatay zakadaadii, taasaa la diidaya. Walaa yuctii walada alwaladi sagiira walaa kabiira zaminan walaa aban walaa uman walaa jaddan walaa jadatan zaminiina. Ayib, walaa yuctii walada alwalad, waladkaada waladkiisa zaka kuma bixisid, sagiiran ha ahaado, sagiiran asagoo yar, walaa kabiiranna ma sii kara, zaminan jiis ah, macnaha nin oo cuuryaan ah, walaa aban walaa umanna ma siin karo, walaa jaddan walaa jaddatan zaminiina, Oo ayagana macnaha waxa weeyaan cuuriyaan ah waaba la gartay. Wa yucdiihim gayra zamna liannahu laa talzamuhu nafaqatuhum ila zamna. Waa qowlka annaga fii madhab shaafici almashhuur waxaan dhihi jirnay alusuul walfuruuc, ama ha ahaadaana cuuryaan ama ha caafimaad qabaan, zakadooda lama siinayo. Hadday kaa kaaftoomeen xoolo leeyihiinna zaka lamaba sii karo. Haddayna waxba haysanin nafaqadoodaba kugu laazimay. Waalidka oo aan cuuryaan ahaynan xoolo haysanin nafaqadiisa waa kugu laazimay. Marka zamnaadan meesha uu kusoo kordhay baan ayaa gariib jiddan ah. Wa yucطihim gayra zamna buu yiri, haddii aysan cuuryaan ahayn waa la sii karaa, liannahu laa talzamuhu nafaqatuhum ilaa zamna ku celceliye. Ayib, masaladaas fiiha nadar. Waalid masalada hadday tahay, hadduu xoolo haystana nafaqa kuguma laazimaysa liannahu muktafin bimaalih. Hadduusan haysan nafaqadiisa waa laazimay walow kaana saxiixan. Aabbaha iyo hooyada dhimay shaqaysta xoogaad leedihiin ma la dhihi karo. Marka masaladan zamnaada waxa waaye gayru waarida. Walaa yucطii zawjatahu lianna nafaqataha talzamuhu, hada kalaam waadix biayi sifatin kaanat saxiixa aw zamna. Fain adaanuu actaahum min sahmi alghaarimiina wakadalika min sahmi ibni sabiil liannahu laa yalzamuhu qadaa'u dayni canhum. Fain adaanuu hadday deymoobaan dadkii qaraabadaada ahay oo nafaqadooda kugu laasimaysay, hadday deyn lagu lahaado, actaahum min sahmi alghaarimiina. Wiil baa xoolo zaka ku waajibtay, aabbihiisoo masruufaana waa jooga oo deyn kale lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay aabba, deyntan lagugu leeyahay zakadaydan isaga bixi. Ko wakadalika min sahmi ibni sabiil, aabihiis oo magaalo kala socdo oo aado diyaarad uu rabaa inuu tigidoo gooy, waxaa waaye nafaqadiisa waa kugu laasimtee safarkiisa laazim kuguma ah buu leeyahay. Liannahu laa yalzamuhu kuma laazimayo qadaa'u dayni canhum. Dadka nafaqadooda kugu laasimtay deynta ay qabaan inaad ka bixisid laazim kuguma aha. Walaa xamluhum ilaa baladin araaduuhu, beled kale ay rabaan inay aadaan inaad gaarsiisid waajib kuguma ah. Waa gariib jiddan, waaba cuquuq lwaalideyn. Aabbaha oo magaalo kale inuu safar rabo ood keri karta aad leedahay arrintaas ima qusayso, masaladaas fiiha nadar. Curfiga dadka waxaa lagu tirinaa waxaa waaye caasinimo, liannu anta wamaaluka liabiika buu nabig yihi calayh salaatu wasalaam. Falaa yakuunuuna aghniyaa can hada bihi kamaa kaanuu bihi aghniyaa can alfaqri waalmaskanati. Wuxuu u jeedaa markuu leeyahay falaa yakuunuuna noqon maayaan aghniyaaa kuwa ka deeqtoomo can hada bihi bihada alwasfi aladi huwa algurmu aw asafar. Bimacnaa haddii lagu siiyo safarnimo ama lagu siiyo deyntii in laga bixiyo, magacaas kaga kaaftoomi maayaanoo yacni ku noqon maayaan aghniyaa. Deynta haddii lagaa bixiyey macnaheeda kama dhigno annaka taxawalta ilaa ghaniyin. Kamaa kaanuu bihi aghniyaa can alfaqri waalmaskana. Haddii maskiinnimo wax lagugu siiyo, waxaa la gaarsiinaa ninkan ilaa uu maskanadii iyo faqriga ka bax, magacii waa laga wareejinaa, waxaa la siinaa xoola ku filan oo labadii kaga baxo. Laakiin haddii musaafirnimo iyo khaarimnimo lagugu siiyo, uga bixi maysid, hani ku noqon maysid. Ee waxa weeyaan xaajada oo markaa oo deynta iyo xaajada safarka unbaa lagaa oofinaya. Wa yabqa alamru calaa maa huwa calayhi.
Beri haddii lagaa bixiyo, beriga dambo haddana waa ku qaadanaya, musaafir iyo deyn haddaad qabtid. Ayb, wa ama aalu Muxamadi aladiina jacala lahum alkhumusa ciwada can sadaqati falaa yucطawna min asadaqaati almafruudaati wain kaanuu muxtaajiina ghaarimiina. Wuxuu yihi nabiga aalkiisa aladiina jucila lahum aw jacala allaahu lahum alkhumusa, oo Ilaahay u yeelay ciwadan xaal uu yahay khumuskii, ama jacala lahum alkhumus u yeelay ciwadan badel can sadaqati. Aalu Muxamed meeshii zakaada laga sii lahay, ayaga waxaa la siinaa khumuskii, khumusulkhumus ah la siinaa. Falaa yucطawna min asadaqaati almafruudaati lagama siinayo, wain kaanuu muxtaajiina ghaarimiina ha noqdeena hadday rabaan, deynba ha lagu lahaado, masruufkiiba ha u gooyee, waxaa laleeyahay meeshiina suga. Marka dad badanaa marka waxay leeyihin mutaakhiriin iska ah, haddii maanta jihaadba la waayo aamanuu bay noqonayaan oo afkay qabsanayaan, liannahu meeqo boqol oo boqol sano hadda soo wareegato wax jihaad liira wax lagu qaadana aan la haynin, zakadiina sidii baa loo bixiyaa. Marka haddii xaqii khumuska ku lahaayeen ay waayaan, dadaa waxay leeyihin yaxiqu lahum eesh an yaakhuduu min asadaqaati almafruudaat. Masaladaas waxa waay waa ijtihaad keli ah, laakiin nas looma hayo. Wahum ahlu aalu Muxamedne ahlu shicbi waay, jiirta dadka aalka u ahaa. Wahum saliibatu bani Haashim wa bani Muطalibna haddana waa yani silsilatu aw saliilatu bani Haashim wa bani Muطalib, dadka ka yimid ee ka dhasha Banu Haashim bani Muطalib yaa loo jeeda aalu Muxamedin sal aladiina taxrumu calayhim asadaqaat almafruudaat. Ahlu shicbi min Maka meel lagu yaqaanay deganaa jireen, marka tacriifu alqowmi bimakaanihim uu u jeedaa taas. Ayb, walaa taxrum calayhim sadaqatu tatawuci, mafruudka unbaa mamnuuc ahe, sadaqada tatawuca ma ka reeboono. Warawaa wa ruwiya can Jacfar bni Muxamedi ama rawaa Jacfar bnu Muxamed can abihi annahu kaana Jacfar Muxamed bni Caliy bni Abi Taalib kaana yashrabu min siqaayaatin, meel oo biyaha laga cabo dadka ay ka waraabaan yuu biyaha ka cabi jiray bayna Maka walmadiina. Faqultu waxaan u iri aabbahay Jacfar baa aabihiis wuxuu ku leeyahay: atashrabu min asadaqati? Faqaala: inamaa xarumat aw xurimat calayna asadaqatu almafruuda yuu yiri. Marka midda kale waa noo bannaan tahay, liannahu xoolaha waa sadaqo oo sabiil aho dalka loogu talagalay. Wa qabila الnabiyu sala allahu alayh wasalam alhadiyata min sadaqatin tusudiqa biha calaa Bariira. Taas daliil uma noqon karto. Nebiga markuu aqbalayay Bariiray sadaqa u aheyd buu yihi, annagana hadiyay noo tahay. Marka looma deliisho karo inay sadaqada nebiga u bannaan tahay, liannahaa taxawalat biictibaarihaa, biictibaari Bariira fahiya sadaqa, laakiin biictibaari nabiy markay Bariire milkisay kadib hadiye ay u keentay, sadaqa in la bannaan tahay daliil uma ah. Wadalika anaha min Bariirati tatawucu laa sadaqatun. Tatawuc iyo sadaqa labada hadda maxay kala yihiin? Sida nebiga uu sheegay annahaa Bariira sadaqay u tahay, walanaa hiya hadiyatu, sidaasaa mafhuumka uu yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.